Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad ayaan Ilaahay inoo wada weydiiyey. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome aan idin leeyahay dhammaantiin, barasho wanaagsan haddaa hadda nagu soo biirteen ama noo imaateen ama na soo booqateen, wax walba loo yaqaano af Soomaali. Saaxiibadeena hore, adinkana isku soo noqod kale oo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxad badan aan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteen. Welcome. Meeshaan waa meel waano, waa meel saaxiib, waa meel la talin talawaatii Ilaaheeye. Iyo soo dhawaadahay adinkana khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waxaan idinku codsanaa haddaa ay dhegeysanaysiin xariga dhagaha ahee sheekada dhoodhoojis.com waay, dhoodhoojis.com. Meeshaan dhanaaba u sameysanba dhoodhoojisa u sameysan tahay meeshaan. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada. Fiidiyoyadii u dambeeyay waa umaleynaa inaa ku aragteen, ama waxaan u maleynaa inaa ku aragteen taxi halkaa yaalo. London taxi aa ku qoran. Si fiican aa u arki kartiin in kale ma aqaano. Warka keenahe taxiyaan warka sheegaya maanta. Ilaahu noo kaalmee, Ilaahu noo kaalmee. Yaa ayaantaan waxbaa iska jiri jiro. Ila garo reer tagsiila wara haysto. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Warka keena, warka keena, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haddaa si fiican u aragtiin aan maleynaa. Welcome aa idin leeyahay dhammaantiin. Adduunyada Ilaahay wax walba in laga hadlo waa halayiri, wax walba ha laga hadlo, ha layska jiro, ha laga fiirsado. I mean, meel walba you need to maaragtay ina xasil, maxaa la dhahaa, ii sheeg kelmadii maxayd waa iga maqantahay, xasilooni maa la dhahaa, inaa ku martid waa. Waxa waaye tagsiile horta waqti badanaa problem lagu haaye, asna uu haaye. Waa maqashiina umaleynaa mararka qaarkood nin tagsiilaha wax sameeyey, tagsiyaa wax lagu dhex sameeyey, qof tagsiilaha wax lagu suubiyey, asigaa suubiyey. Sheekada tagsiga waa soo badatay. Inta dhib uu ka qabsada tagsiga Allah u fududeeyo. Meelaha hadda sharci heer waxaa la gaaray kaamirad lagu dhex rido, kaamirad lagu dhex rido laga dhahday, kaamirad lagu dhex xiro baabuurka tagsiga ah. Laakiin wadamo badan waxaa jirto tagsiga aanan kaamirad oona lahayn, oo adiga iyo Ilaahay wuxuu kugu soo aadiyo dad ah. Dad fiican hadday kugu soo aadaan, alxamdulilah, maanta waa iska soo shaqaysane, cawda gurigaaga oo hoyane. Dad xun hadday kugu soo aadaan, adigii nasiibkaaga waxaa kala kulantid. Ilaahay u naxariista intii tagsiilaa oo baabuurkaas tagsiga intay wadeen ay dhibaato kala gaartay. Wadanka gudihiisa dhibaato badanaa laga sheegaa ay qabaan tagsiilayaasha iyo ayaga dhibaato lagala kulmay. Marka hadda dad badan waxaa jira soo shaqo tagay oo tagsiilayaasha buuq furo. Waxay noqotaba dad badan waxaa jira tagsiilayaasha u soo shaqo tagayba inay dhibaato ku furaan iyo dhibaato lagala kulmo tagsiilayaasha, qaas ahaan dumarka ay kala kulmaan. Marka hee amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Dad badanaa tagsiga ku shaqaysta dunida daafaheeda, dalka iyo dibaddaba. Tagsigana hadda waxaa layidhi problema lagala kulmay, dagaalaa ka dhex dhaco, xataa waa laysku shirqoolaa. Halees ilaaliye, see la yeelaa? I mean, waa layska been abuuraa. Nimanka tagsiilayaasha waxaa la dhahaa waxbay ugu sameeyeen si kiis loogu furo. Kaamiradaa loo laga duubaa oo qarsooni ah, codadaa laga duubaa. I mean, nimankii tagsiilayaasha waa gacan galeen. Waagii hore ayagaa dadka burbursan jiray, shukaansigeyga too arkaba waxaa waa afkuu la galaay. Marka hadda waxaa dhacda ayaga in la burbursanooyo, maxkamada lala tagay. I mean, mararka qaarkood dadka saas dadka u galaa Soomaali waaye. Marka meelaha horta Yurub oo kale maba la ogolaba qofka tagsiga kuu dhex fadhiya inaad la hadashid.
Number private inaa kala qaadatiin. Yaa gabar gacaleya iska bartay si sahla ma jirto. Aayahaagii iyo laysankaagii iyo shaqadaadii wixii dhan yaa waxa waaye cirkaa lagu fiirinaa. Hadhowna iyada xaq iyo waxbay soo dhacsane, xaqaasay iska rabtaa, adiga aayahaaga ma ka fikirayso. Marka niman badanaa wareereen, sharciga lagala noqday, tagsiila dambe ma noqonaysa layiri, maxkamada laga taagay, sanado loo jaray, sumcad xumadaas guurkii xataa kaga burburay. Haye, ninkaagoo la dhahay ka war gabaroo yaa jambal u tuuraayo. Marka waa qiyaasi kartiin sooma. Marka hadda sheekadii wadankiiba tagtaa layiri, nimankii wadanka xataa kaamiradaa laga duubaa, codaa laga duubaa. Haye, marka shukaansi caadiya meesha ka dhex dhacaa, hadhowna waa lagu dacweynaa, ama haddii kale waxa waaye blackmailaa lagugu qabsanaa. Wixii meesha ka dhacay xaajiyadaada u geynaa waa warka. Haddii kale beesa inta kusoo shubi haay, isbuuc walba soo shaqee, inta kusoo shub, maalin walba soo shaqee, inta kusoo shub. Haddii kale waxaa waaye yaa ani meelaa ku noolahay mataqaanid, laakiin anaa aqaan meeshaa ku nooshahay. Kabacdina bilcaantiyaa warkaa u geynaa, bilcaantina warkaa markay maqasho guurkaaga waa burburaa waaye, hadhowna waa kuu dhamaata. Waa blackmailka intana waa jiraa. Waxaa waaye waxaan kuu sheegaa Uber waaye ama kambaniga u shaqeysidaa kuu sheegaa, booliiska u tagaa, haddii kale biilkayga bixi waaye. Meeqa qofa hadda saas lagu haystaa? See la yeelahay? Tagsiilaha lees ilaaliyo. Waxa waa muddo dheexayo xilligii jahliga, waxa waa shukaansi dheexa waa ka dhacay meesha, laakiin hadda I don't think so. Dhinaceeda ma fiiri kartid, waa inaa ad adkaataa. Qofkii kuu soo galo shaydaanka iska naartaa, intee u socotaa, xaggee xagga bixi fiigaaga ka boota, haddii kale waxa waaye yaa ila garawaa. Marka asxaana laysku fali jiray waagi hore, dadku waa isbaran jireen, iska okay waaye. Hadda waxaas ma jiro, hadda abuse imaaday. Qofkaa la hadashid ee sheekada businesskaaga soo galay, dukaan hadduu yahay, taxi hadduu yahay, maqaayad hadduu yahay, dadka hadda waa la taabsanoyaa, waxbaa lagugu darsanaa, jambalaa lagu tuuraa, waa taraaraxee. Hadhowta waxaa waaye iska celi sharciga waayno, adaa igu taraaraxay, adaa qalad iga galay, adaa i xoogay, adaa i taabtay, adaa i fiiriyey, adaa i maagay, adaa i sirsirtay, waa i sumaysay. Haddaa rabtid wixii la rabaa lagaa sheegaya, because adaa qofkii barasho u ogolaada sooma. Waxaa waaye meel kalea ka helay. Haddaa soojid rabtid, Ilaahay kusii mid kheyr qabto. Haddaa haysid iimaanka yuu kaa tegin, gurigaaga, danahaaga tukale. Haddaa rabtid xalaal, Allah kuu sahlo. Mararka qaar waxba siyaa raadinaya, qof walbana lalama hadli karaa. Hadda waxaa soo baxay dad oo soo shaqo tegay, adi dan kaama leh, jaceylna kaama leh, danna kaama leh, mana ku rabaan. Laga yaaba inay iskala wen yihiinba abuu tagsiile, laakiin biilkaas iyo gumaadkaas iyo yaa dad badanaa saas loo galooyaa. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, qofna meel cidlaa makaa raacaya, naftirkaagaba ogow. Mini laysku qosqoslaayo, qof lee jamba loo tuuro, ama adaa tuuraysid ama waa laguu tuuraa. Soo adi haddaa tuuraysidna, dadkii loo tuuri jiray waa soo jeesteen. Ahee, hadda gabdho badanaa xataa ka shaqeeyaan tagsiga, naftirkooda shabaqay ku jiraan. Sankaa wax laysku saarayaa layiri kaaga darane. Hadhowna waxaa waay inta igeeyaa lagu leeyahay, meeshii markaa geysid meel cidle ahaa lagu leeyahay, intaa rabaa meeshaasaa haddii la rabo dad lagula balamaa. Hadhowta waxaa waa sankaa wax lagu saaraa, minaa suuxdidna waa lagaa shaqaysanaa. Hay filinaa lagaa duubaa, minaa soo naaxdid waaba nabad qabtaaba, adoo rafaadsan oo guluusyada kaa go-an yihiin adduunya aragte. Hadhow meeshii xayxaydata danahaagaa raacde, nambarkaagaa lahaaya, waxaaga dhanaa lahaaya. Hadhow video waa lagu soo tuurahay, videogana adduunka gelinaya lagu leeyahay, video oo la dhowri karana maaha. Hadhowna beesada inta kusoo shub waaya. Marka abuu tagsiile amaraa ha haysto. Ahee, qof walboo tagsi ka shaqeeyo is ilaali. Dadka dukaamada xataa saas waaye, waa lagu arkoonaa, dukaankaagaa la arkoonaa, meeshii oo lagaa taabsan lahay iyo sidii laguu geli lahay falkeedaa la gelaa. Marka dadaa soo shaqo tageen, gabar haddaa taa waa laguu soo shaqo tagay. Yaa anigaa wax ugu falaa gabaraa ahaa leh, adaaba ugu daranbo. Saa u leedahay ani gabaraan ahay yaa i rabo, adaa caro ugu daran. Ani ninaan ahay yaa i rabo, saa u leedahay anaa wax dardaree, adaa dib laguu dardaraa. Hadhowna waxaa waaye habka laguu taabsaday, Ilaahow ehelkaaga ayna arkin.
Wixii lagaa duubay ayaantaan waxaa waa kaamirada carrawada ordoosa. Marka dadka aa leedahay gabar gaclee iisi ku barte, adi ama iisi lagugu baranooyahe, is ilaaliya. Qurbaha haddaa joogtidne waa lagu dacweynaa, waxaa waa sharcigaa jebinee, khasaaraa lagugu ridaa. Yee ka helay iida marka wixii ay rabto? Dowladday ka hele, looyarka usoo dhicinaa, xaquuqda loo maraa. Aan qof walbaa kugu sameyn karay ogow. Sometimes ninaa ku taabsanaa ku dhahay adoo ninaha i dardarte, haa, saasoo ii gale, hadhowna caddeynaaba lahaayaabo adigiyo ma arkinoo intaa isku qasantay markii lagu taabsaday kabacdi oo isku qasantay falkaa sameynaysay, markaa isku dhexyaacday falkaa sameynaysay aa soo baxaayo. Waxyaabaha qaar oo adiga oo qof oo jin qaba camal yaa iskaa dardarsiiyeyne, waxaa waa lagugu taabsaday, markaasna kaamirada ma shaqeyneyni yaa markaa isku dhex yaacday kabacdi kaamirada shaqeynee. Sharti waa badata adduunka, is ilaali ama halees ilaaliyo. Marka dhibaato badanaa jirto, dad badanaa la ugaarsadaa. Marka meel allaale meeshaa ka shaqaysid haddii la ogyahay in wax lagaa helaa, taabsiga waa iska jiraa, ilmaha waa la dafaa, dadka waa la sisirtaa, afduubka waa iska jiraa. Xilli xun ha soconin, dad xun ha isku raacin, meel xun ha taagnaanin. Adduunyo adduunkan waa la yaabay, waa la yaabay. Dadka saa sameynaa oo dadka yaa xataa jukeynaa, isku dhexyaacinaa, u hanjabaa, filimka ka duubanaa, laga yaabo Soomaali inay yihiin oo meel dheerba laga dooneynin. Marka adduunkan waa kasoo daray, saa u maleyneyseen maaha. Waagii hore waxaa waaye ragga le wax buubsanaya, shukaansi ahaa, gabar xoogoo ahaa. Hadda nimankiyaa la xoogooyaa. Haye, inkaar ma tahamse maa meeqa ninaa la qabtay oo la yiri kaale waa sheekeysanaynaa, haye walaashay big meeshaa la tegay, waa laisku kaa dhexyaacinaa, kabacdina shaqa qaranaa lagaa qabanaa, dadaa lagugu dalbanaa, filinaa lagaa duubaa, hadhowna waxaa lagu leeyahay okay ma tahay, filinkaa iska fiiriya. Adi afka haddaa kala furtid Facebookan live soo dhigaa, beesada intaan soo dhig barakalaabayo, yaa ku yiri isoo dabagal. Hay adna maxaa isdhehaysa nin ragaa tahay, iblaaya ayaa meel ugu tagtay, lasoo koob shax cabe, lasoo sheekaysee, adi dan ma lagaa lahayn. Biil in lagaa qorto oo weligaa rikaata lagugu haysta le waa dantaada. Marka gabar haddaa rabtid oo guur rabtid, raas qof nadiifa oo ehelkeeda la yaqaano oo shukaansi daacada oo guur ah oo caadi ahow hel, kuna ekow qofkaaga, iimaankaana sug idinka wada yiri. Laba naagaan guursanaa intaa dhehaysay ama adiga Facebooka lagaa daawana amay ka dhacdaa yaa dhibaato waa. Nimankii oo laba naag guurso, saddex naag guurso, inta ka bax, tii socotaba la hadal, yaa afaraa qabaa laakiin waa kula sheekaysanaa, adi midaa iga liqliqanoysay, hadday taas iga tagtaa kugu buuxinaa booskeeda, waa dhamaatay. Dad badan rafaadka laga sheegaya weligaa ma maqlin. Qaracankeygaay waa qaracankeyga. Dad badan oo Soomaaliyeed Allahna bixiyo na badbaadiya, rakaataa lagu haystaa, distress may iska rifooyaan. Haye, marka gabadhii yareedoo yaa adoo sii wada tagsiga la shukaansanaya waa dhamaatay. Tii oo meelaha inta lagu arko yaa abbaa magacaa la dhahaya waa dhamaatay. Ha iskula hadlinina dadkan dariiqa maraa. Nimanka qaarkoodna saas waa ayaga xataa rikaatadaasay dhinac ka wadaan. Marka dadkii waa isbedeleen, dadkii fiicnaay oo daacadda ahay, yaa walaashay magacaaga ii sheeg oo lagu daba soconaya waa dhamaatay. Waxaa waaye ama qurbaha joog ama wadanka joog, qof walba ha iska dabagelin. Dadka qaarkood waxay usoo shaqo tageen in lagu sasabo, kabacdina halkoo keli yaa bag lagaa siisto, dabadeedna lagu yiri adiga waxaasa igu sameysay, so waa laygu kaa kor qabtay, kabacdina kelidaadaa lala baxay. Ji'na ma dhihi kartid, rasiidaa lagaa hayaa, inta ka bax. Ee rasiidaa lagaa hayaa, proof, caddayn. Maxaa sameynaya marka? Sheeko aan loo joogin adoo ku dhex jiro, dadkaaga goormaa fahansiinay? Qoftaana ayaan ka ag wareegayay, kabacdina filin khatara iga duubtay, kabacdina maalin maalmaha kamida waxaa waaye waa lay suuxiyey, hal keliyaa lala baxay amar la'aan. Hadda hal xabbaa idii qabaa, xabadna waa lala tegay, khasaarahaasaa soo galay. Can you imagine? Wallaahi waa yaab, wax oo weliga aa fahmayninaa jiro. Ilaah indhahana lagala bixin. Subxaan Allah.
War wixii oo la dhahayaa nin balaayaha oo ahaayo xaggii xag oo ka leexday, ninkii balaayada ahay hadda hal kililo haystaa, kilidii kale mar horaa lala baxay. Hay, rafaad ma tahamsamaa? Waxaa waaye dadka soo shaqo tegay qaabkay u soo shaqo tageen ma laga sheekey karo. Bilaash foolkaanaha ma la qarxayso oo dhulka ma la gariirayo. Jambalka la isku tuuraahan ku dhac caadi maaha. Adi dad yaryar oo qayqayliya meelaha social media ku aragta, kuwaa la arkinaa jiro. Mugdiga kuwaa ku shaqaysanooyo, dadkay jafaalinooyaan. Marka nin dheexaa balaayo balaayo iska dhigaya, afkiyaa juuqda gabay oo meel la fadhiyaa. Been maa markay leeyihiin afkiyaa juuqda gabay. Walaa adduunka qaleelaa ka taagan. Qaleel ma taqaanin? Khasaaraha adduunka ka taagan qaleel waa qaleel. Dadka qaarkoodaan ku dhaha waa la jahwareeriye. Yaa la aaminaa marka? Aawse nabadii, aawo farxadii, aawo aaminkii? Ama waxyaabaha qaarkood ee dadka isku sameynayaan caadi maaha. Dowladaha lagugu diraa, nacastaa lagugu gelinaa faraqa, waa lagaa been abuuraa, sharci islaamiyadaa lagu dhiibaa, adoo ogeynaa korkaaga ama gurigaaga la gelinaa. Hay, dadka dhan waa wada dagaalamaan. Meeqo qof oo iswiid ahayd oo daacad ahayd oo edab iyo akhlaaq leedaha maantana xargaha goosate, qadka ka baxde, kaaraa taagan. Xilli adagaa lagu jiraa, dad badan rikaataa lagu haystaa, meel ay uga baxayaan ma leh. Dad badan xanuunaa la raaciyey. Waa ogtihiin, barely anybody talk about AIDS. Qof dhifaa ka hadlo. Dad badanaa la raacinoyaa. Qofkii la raaciyeyna waa lay raaciyey maku dhihi karo, sumcadaasu u dhimanaa, qof walba wuu aamusaa. Haye, dadaa ka dareemeyn inuu daawooyin qaato qurqurux badanaa jiro, beledkana ku jiro, xanuunkiina dadku jafaalinayo. Haye, xataa guuraa loo dhexmaraa. Qof dhanoo guur xalaala kaa raba xanuunoo qabaa misleeda adi waa lagu sii raacinaa. Guurkii dhammaay oo Ilaahay dartiis laysku guursaday aday kuu taalaa. Marka xilli waxaa lagu jiraa adag adag adag. Halees ilaaliyo. Dhiiggaaga hadduu nabad qabo, dhimirkaaga nabad qabo, sumcadaada nabad qabto, is ilaali. Waxa waaye ama tagsiilo ahow ama dukaanlow ahow ama meel kale ka shaqeey, aday kuu taalaa. Xilli waxaa lagu jiraa xataa shaqadaada inaa qarisid ee tahay, waayo shaqadaada haddaa sheegtid ama la ogaado, interest yaa imaanaya, waa lagu soo dabagalaa. Marka laga yaaba adigana inay kugu go-an tahay weligaaba shaqee. Meeqa qofaa shaqeysoo ka baahan? They don't care. Baahidaasay dhinac kasoo galayaan ayagana. Halees ilaaliyo. Dad badanoo saaxiib ahay way kala go-een, rafaad adduunyo leh. Marka cidli ceebtaada ma sheegtaa layiri, balaayana boodkaagaa looga jiraa. Gurigaaga joog, Ilaahay bari. Alxamdulilah haddaa caafimaadkaaga dhimirka fiican yahay, caafimaadkaaga dhiigga fiican yahay, sumcadaada fiican tahay, iimaanka Allah ku geliyo, iimaanka Allahna wada geliyo dhammaanteen. Marka rafaad badanaa soo batay. Dadka sameynaya rafaadka xataa miis oga waxay sameynayaan. Qaleelka adduunkaa taabtay, ilaa waana qalajin Rabbiyo. Qalbigiyaa dadka qalalay, sida dhulka u qalalaa dadka qaar qalbiga u qalalay, naxariistiyaa dhammaatay. Adduunka interest yaa socdo. Aniga haddaan waxelaa, I don't care anyone else. Waa qofkii dhimana iyo qofkii rafaada iyo qofkii ceebooba iyo qofkii baahana iyo qofkii isku dhexyaaca asay jirtaa waa. Marka is ilaali. Waxaa waaye qof walba ahlan wasahlan. Shaqadaada hadday noqoto, shaqadaada ku eko, albaabka ka dhaca, mac salaamo. Isku dardar hee ee adiga business iyo pleasure isku dhex wad. Filinkaaga Facebookaa la keenahe, Facebook le lala aadsan waaya hadda dhibaato kaste. Is ilaali. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaanteen. Qaas ahaan dadka oo raadinayo waxbadsiga. Soomaaligay ku jirtaa mahmaahdii ahayd, "Waxbadsi wax beelay leedahay." Beenna maaha, weligeedaa la sheegi jiray iyadoo dhibaatadan jirin aa la sheegi jiray. Meelay ku arkeen aniga ma aqaani. Horaa waxaa loo yiri, "Waxbadsi wax beelay leedahay." Nimanka oo gabar kasta afka la galayo, joog. Qof oo dhibaato qabo maku dhahooyo dhibaataa qabaa.
Qof oo adiga shar kula rabo maku dhahoy sharaan kuu wadaa, adigana ma ogaan kartid. Marka nimankii iska doondoona jiray, gabar kastoo is ilaaliya, gabadhii nin kasta iskala sheekaysan jirtay is ilaali. Soomaalida waxay ku maamaahda, gabar kunay koobisaa kooway kala baxdaa. Hay 1000 qofood shartooda yaa xisaabi karo ka alla magane. Mid lee balaaye ah oo wuxuu kuu baranaa inuu yaa dhibaato culus kuu geysto. Dadka daacad guurdoon ma wada aho. Dadka qaarkood shaatiga ugu jiro wax kala uga hooseeyo. Khatar waa, iska ilaali. Nimankana saas waaye, gabdhahana saas waa. Marka duceyso haddaa guurdoon tahay, guur kheyr qaban haddaa heshid, Ilaaha kugu xasili, guurkaada ku asturnoo, balaayo boodkaagaa looga jiraa. Ninkana same, gabadhana same. Waayo gabdhaha suuqa ku jira hadda oo ninka danka lahayn oo rikaata lee rabo. Marka dhibaato waa mararka qaarkood dad is yaqaanaa isrikaatee, dad caadi isku yaqaano. Xataa qof islaameedoo meelahaas kaa helayo, meelaha duurka kugu dhacayo, adduunya iskaa dabamarsiiya maaha, qof ku yaqaano aa ku rikaateena. Hadhowna noloshaada si xun ee u burburay. Shalay nabaday ahayd, maanta nabad maaha. So waxay noqonaysaa marka inaa adiga naftaadii distresska ilaalisid, guurkaagii ama noloshaadii ama ehelkaagii burbur aa ka ilaalisid, rikaatada aa iskaga jirtid. Haysee yeele ama habaartan ama caaytan ama dhaaro meeshaa rabti ka dhac haddaa tiraadidne, warkaaga Facebook waa imaanaa. Soomaali oo dhanna Facebookaa laga helaa. Ka ugu yar iyo ka ugu weyn Soomaali Facebookaa laga helaa. Markii kabacdii waxay imaadaa meelahan kale, WhatsApp iyo YouTube iyo TikTok iyo luuqyadan kale. Facebook kabacdi le waa. Soomaali dhan markay kusoo wada aragta, maxaa ku harsan adi? Sumcadaada dhulka waa, weligaa qof kale lama qosli kartid, waa kuu dhamaatay. Dad badanaa maqaayadihii ka go'ay naxtin daraaddeed rakaatada lagu haysto. Videogaas ama fakadaa shalaan isla joogna hebel amay ka dhacdaa ama heblaayo hala kala dhuuntaa ka dhacda. Marka adduunka itixaanoo noqday, dad shar wado Allaha kaa haaya, ha ku lug darsanin. Asxaankii badnaa waa dhammaaday. Hay maxaa la sheegayaa? Dad oo gurigooda lasoo booqanayo oo nacasti loo dhigayo, kabacdi sharciga la wacayo, laleeyahay gurigaas yaa lafeega uga soo cararay, bahashaasaa lagu gadaa. Dadkaas saaxiibadii ahayn waa isbedeleen. Booliiskii ordaa gurigaaga soo jebinaa. Haddii la baabaarabo, adiga warba muu haysida, geediyaa kuu qotanta guriga. Hadhow waxa waa maxkamad iyo lagama dhammaadaan iyo xabsi iyo balaayo iyo social iyo haye. Martidii daadkaasaa qaadee. Marti ma la haysa kara hadda, ma laysku aamini kara marti. Haye, waa la qiyaasaa dukaankaagii waxa daqli yaallo. Waxaa lagu leeyahay, okay, kaneeta soo wax kale uga qaada mahaye, jamballe aan u tuurto. Haye, jambalkaa laguu tuurto, tii dheereedaa kaa raacda rakaata video. Marka bal ha loo digo dadka insha Allah. Adinkana haddaa ay maqashiin, naftiina u kaca. Xanuunka waa jiraa, xaasinimada waa jirtaa, lugooyada waa jirtaa, nabsashada waa jirtaa, sumcadda la burburinaa waa jirtaa. Maxaa laga qaban karaahe? Adduunka qaleel oo noqday, dadkii qalbigiyaa qalale, asxaankii waa dhammaaday. Soo is ilaali intaa is ilaali kartid. Nolol nabade oo nasteexa eh oo lays aaminaya oo lays jecel yahay oo nadiifa haddaa haysatidna, see alxamdulilah, noloshaada ku ekow. Wax badsi wax beelay leedahay, bilaash ma loo dhihin. Marka insha Allahu kheyr, qof walboo naftaada ogow. Dad badanaa rikaata dad looga haystaa, mana kasoo bixi karaan rikaatadaas. Waa lagu qasban yahay in wixii la dhiibo. Hayehe, maamooyinkii xataa la rikaateynayo laleeyahay igaarkaaga waxaas uu sameeyey, videogaasa haysaa, waa kaasaa, arag videoga, indhahaada ku arag, haddii kale waa sheegaa. Haa, haddii kale lacagtaas doqoyaa soo dhiib, waa kaa warhayaa, ayuutaa ku jirtaa. Haye, maamadii ayuutadeeda laga qaadanaya, iyadana waxay leedahay wiilkaaga astur, haddii kale waa sheegaa. Waa maamooyinka qaar waxay ku leeyihin, waxaan ogahay haddaan sheego yaa anigina dhintaan ka baqaa. Maxaa la dhimanaya lagu leeyahay, beesa la dhiibay, weligeed ma la ogaanayo sirta wiilkaaga ama sirta gabartaada. Hadda taasaa imaatee, maxaa sameynaya? Meelahan wuxuu ka yahay Dembiyuu ka yahay, dembi adaguu ka yahay. Hadda ka horna waa kasoo hadlay, magacaa loo yaqaanaa revenge aa la dhahaa, revenge porno. Qofkii sameeyo qofkaas xataa markii lagu ogaado asaa dembiilo noqonaa. Sumcaddii waa dhammaatay, qofkan dhibkii gaari kara waa gaaray, qofkii saa sameeyey xataa dembiyuu leeyahay. Marka waa wax suuq madooba mujedino, beledkiina ma ka shaqeynayo taas. Beledka waxaa waa haddaa isoo qaban kartidbo yaa meesha aniga kaa soo galay baa haddaa taqaanid, ila tag sharciga. That's it. Hadda marka waxay noqotay wixii ceebta ahay oo inkaarta ahayd in hadda laga dhigo wax libin ama lagu kala gaaraa, foolxumo iyo fadeexo libin aa lagu kala gaaraa, lacagna waa lagu raadinaa. Hay dhibaato ma taamsamaa. Dadka qaarkood Soomaaliya dhanay ka carareen because of hanjabaadii loo hanjabay. Nin ragaa lale waa lagu kufsanaa, caqlimiya waxaas? Inkaara haysata nimanka ayakaa wax kufsan jira, hadda ayakaa la kufsanooya. Ninkii oo la kufsanaya ka waran haddii video laga duubo oo hadhowna la dhaho waa ku kanaa, waa lagu kufsaday, cidaadiyaa loo geenaa. Haddii kala dhiib wax walba wadanka habeen madow ka carar maahano. Marka mana bixi kartidaaba lagu leeyahay, xataa maraa bixi kartaa, marna ma bixi kartid. Ma bixi kartid haddii lagu dhaho meelaa u bixi kartid male, haddii kale gadaashaha warka soo baxaa. Dadka qaarkood ma lees baro, adduunka waa xumaaday. Dad ha isbarinina, dad oo waxaan nahay social eh, farxaamiin eh, qofaa weliga aqoonna iska raacee, aa iska baranee, haddaa barata haddaa wacee, waa ku arka, waa ku aan shaqeeyaan weli qornaa. Adduunka kore, adduunka kale sharcigaas mar hore uu ka suulay, qofna ma layska barto. Dadka qaar markay isbartaan ay dad nadiifa yihiin, ay dad wanaagsan yihiin, way duceysanaa, waxay leeyihiin "I have lucky to find you, waa ku faraxsanahay, nasiibaa leesaa kuu helay," because qof nadiifa maalin kasta mala helo. Annagana qof nadiifa aa ku saqajaameynaa, qayaano ku kor sameynayna. Markii nala soo garbaashan inkaara ay haysataa dhehena. Garbaash badana adduunka ka jiro, qaleeloo noqda adduunka qaleel. Dadkii wanaagsanaay, cunug yariise oo isleedahay cunugtaasay wax u qayaanaysaa, aa jambalkee tuuranaysa, haddaa aragtid niman waaweynoo iyada ama dhali kara ama soo dhawey karay ka cabaadsiine. Haye, cunug yariisa waxaa arkaysaa say u labisanaysaa, haddaa aragta ayaabe. Dad badana oo rakaateysan, xoolo waa camal waxaa loogu jiraa, xeraa loogu jiraa, dhowr video waa rakaataha haysataa, lacagtaasaa loogu diraa, moobeelka ugu dambeeya wadataa, taxi ka taxiyaan ku dhahay maka degayso, waa loo shaqeeyaa, maqaayadday rabta wax ka cunay, meel kasta wax ka dalbanee, dahabka korkeeda saaran, barfuunka laysku shubaayo, labiska rakaataa loogu jiraa. Hay shaqa dhaneeba noqota rakaatadii, nin kastana intoo baqanayo xoolaha dhiibaa. Aqli miyaa taas? Nimanka qaarna saas waa. Maamooyin dad waaweyn oo ganacsadayaala rakaato ugu jiro, waaba lees arkoonaabee, waa lees taabsanaabee. Hay qofa waxaa laga yaabaa laba meel inuu rakaato uga jiro, inta rakaato xagga rakaato waa isku wareeray adi dhan. Wadanka xataa maka bixi kartidaa lagu leeyahay. Sharci muu ahaa sharcigaa markaa qalad geshid ku dhahayo wadanka maka bixi kartide. Marka sheekadan waa soo adkaatay. Is ilaali waxay ku dhaanto, Ilaahayna ka magan gala shartooda. Waxay ku dhaanto male, waa lees arkoonaa, shaqadaada aa lagugu arkoonaa. Meel haddaa wax fiican ka haysid waa lagugu taabsanaa. Hay dhibaato ma taamsamaa. Sometimes oday wax haysta gabartiisaa la takaateynaa, ama wiil oday wax haysta wiilkiisaa la takaateynaa. Wiilkii markii la qaribo odaygaa la leeyahay, haye adduunka ma u sheegaa mise waa soo boodbooday? Ay canugaagana guriga ma fadhinaayo, iskuulka guriga, masaajidka guriga, tartiib, saaxiibo nadiifa, guriga ma kuu fadhinaayo. Hay ciriiri ay gelisay, guri ma joogi karayaa lagu waa la biligbiligley. Kabacdina waxaa waaya jambalkoodaa loo tuurtay. Canugii saasaa loo galay, sirtiisii oo qarsanaa, adigana sirta canugaa haysaa, canugaa ka qarinaysaa in cari la qarbudaayo. Ciil ma taa mise maa? Haye subax kastoo iska soo horbaxaysiin, waa ogtahay cunugan wuxuu sameeyey ama lagu sameeyey. Cunugii xataa muu dacwoo kartid, ceebtiiniyaa banaanka taalo. Macala adigoo lagula hadlaayo oo negotiationka sameynaa ama gorgortankii sameynaa Oo xoolihii lagaala gorgortamaa, blackmail camal codkaagiyaa dib loo soo celinaa lagu leeyahay. Mujeedido iska dhib xoolaha, haddii kale waxaa waa macal warkaagii wixii isla socday, videogii adduunya baladkii geliya. Qofka canugaaga saas wax yeela ama dadka cunugaaga saas soo yeelay, ma taqaantid qoday kaa jiraan. Blackmail ma taamsamaa cunugaagii naftirkiisii ma dhihi karti maxaa soo samaysay. Waxaa ka baqaya inuu naftiisii waxyeelo maadaama fara adag laga hayo. Waxaaba leedahay hadduuba nool yahay ama hadday nooshahay eeba adkaysanayso, aynan dhibaato iyo duruuf kale ayna ka muuqanin, alxamdulilah. Bal maxaa hadda sameeyaa? So you pay and then you keep on paying. Maaha wax hal mar aad dhiibaysid oo lagu dhaafaa maaha. Rikaato wax soconaa waa blackmail. Hay, meeqa tagsiilaa ku maqan, meeqa dukaanleyaa ku maqan, meeqa islaan ganacsataha ku maqan, oday maskiinoo ganacsadaha ku maqan, meeqa qofoo meel muhiima ka shaqeeyaa ku maqan, meeqa canug dadoobaa ku maqan. Wax laga sheekeey kara maaha. Meeqa guuraa ku burburtay rikaatadaas leh, meeqa video oo yaa ebarkood leeyahay aa soo gala social media. Rikaatadee kamid tahay. Rikaatada marmaray ay soo furataa. Weligaaba geli social media lagu leeyahay maano aa dhehe Soomaaligii adkaayaa wadataa, weli ma tutuugtamaysid, xoolo ma haysid, wixii ka dhacaa ka dhacaanaa tiri, wixii oo la wadaa la keenahe. Iska hoo bariiska. Dadkan dadkii xaarka dadka cunsiinaya waade ee min rafaad adduunya. Dad badan oo waxaa jira baryootama oo rikaato lagu, dad famous oo rikaato lagu haystaa jiro. Adduunyada Ilaahay wax lagama qaban karo, wax lagama qaban karo. Dadka qaarkood waxaa lagu leeyahay magacaada lahaynaa lagugu sharooteynaa, waxaada lahaynaa lagugu sharooteynaa. Ninaa naagtiisa furinaa la dhahaa, wuu furay, social media lasoo gelinaa hadii la rabo. Dadaa isqabinaa laleeyahay, way isqabaan, waa lagugu dhejinaa. Gabaraadan qabinaa lagu leeyahay, waa qabtaa, waa lagugu koleynaa. Marka horeba ha barani, ma fiicno. Balaayo boodkaagaa looga jiraale, isilaali. Annaka intaas waa dhaane, dad isdhexgalo oo sheekaysto oo isbarbarto oo maaragtay iswada easy isku bara karaanahay. Dadkan kale hadda adduun weynaha kale qofna easy ma ku bara kartid. Mar hore albaabada la ootay. Waxaa isoo arkay in yar oo istaqaano oo isku kalsoon ah, isku eg, shimbirba shimbirkiisoo la duulaaba. Qof oo iska boodboodaa ma jiro. Heer waxay gaareen dadka oo easy dadka ku dhexgalo oo socialka ah in la dhaho xoogaa maskixiin qofkan ma fiyoobo, waa qof kastoo iska dhexgalaa. Stay away. Waay qof haddaa gabar tahay ama wiil tahay oo qof intaa iska baratid easy, dariiqa baska meelaha isku baratid, aa wadidoo gurigiina geysid oo qofkaas ajnabiya, hooyada way qaraacmee, intee ka keenta qofka islaamida guriga iisoo gelisaa lagu leeyahay. Soomaalida haddii lagu dhaho, hooyo, qofkan saaxiibkay waa, kaale kaale, wax isla cunaa, iska fadhi, hooyo saaxiibkay cawadaa nala seexda, haya hooyo ha kula seexda cawada. Ilaahu hal qol aa iskula oodin leh qofkaas iyo canugaaga. Masaakiinaa nahay, canugaa iga bixi iyo gurigiisa ha aadi iyo taksi anaa saaraa ka bixina ma jirto. Ha ila joogaa leedahay. Canugaas hadduu wax guriga kugu dhex dhigo, noloshaada dhan saasaa ku qaribme. Xaqi hadduu ku yimaado xataa qofkii martida kuu ahay oo cidna garanayna guriga kuugu dhex dhintay, intee u raadinay adi? Kuwo kaloo duula oo raadina hadday kugu imaadaan guriga, intee u raadinay adi? See wax ka yeelay? Soomaalida weli waa furfuranaa, laakiin dhibaatada markay badato mustaqbalka waa arkaysiin dadka dhan albaabadoo la kala ootay. Laakiin ha ila hadlin, kula hadli maa, idhaaf. Dhaqankii fiicnaay oo daacadda laysku ahaay oo dadka isdhexgalaayeen, dadka habi ahaayeen, waa soo suulooya. Dad badanoo waxaa la sheegayaa hadda oo qurbaha joogo qofna la hadlin. Assalaamu calaykum haddaad tiraa xataa waa lagu fiirinaa. Wacalaykum assalaam maa la iloobi ma ogi, saan le lagu fiirinaa, waa lagu agmaraa. Abo abo, qofkaasaa salaanta Ilaahay xataa maka qaadayo. Dadka qaar waa macaadeen, salaan makaa qaadayo, waa macaadeen. Qofay yaqaaniin basay la hadlaan, qof kale ma la hadli karaan. Marka dhibaatada waa badatay, Allah naga haayo, halees ilaaliyo, kheyr badan iyo farxad Allah nooga yeelo amuurta. Qofna ma layska raaco. Dad badanaa dhibaato ka gaarta dadkii ay iska raacayeen.
Jambalkan laysku tuuraa waa jiraa, rikaatadan waa jirtaa, blackmailka waa jiraa, revenge wax la dhahayo waa jiraa, kala aargoosasho. Waxaa waaye xaggaas problem kaa qabsaday, xaggaas kalaa lagaa jaasaa. Marka sometimes waa wareere. I mean, dadaa dadku soo diraa, xataa qofaa beri wax idin dhex mareyna, xataa isku soo laba kacleenaayo inuu kaa aarsado ama kaa aarsatay jeclaane. Rafaadka adduunka, adduunka qaleel badanaa ka jiro. Qalbiyada Ilaahay ha noo qaboojiyo. Haye saaxiibadii aan jeclaayo, waa inoo iyo topic-ga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Halees ilaaliyo. Rafaadkii waa batay, rafaadkii waa batay, rafaadkii waa batay. Raggi wuu haystaa, dumarka wuu haystaa, qoysaska wuu haystaa, owlaadii wuu haystaa, I mean, cid kastuu haystaa. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Hayehe, waa inoo iyo topic-ga kale insha Allah. Isku soo noqod kale wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.